Calasow, waad mahadsan tahay jaaniska aada noo siisay inaan maanta halkan ku kulanno, aad noo siisay inaanu dadkayga halkan kala hadalno warbaahinta. Su-aashaad weydiiso oo ahaa maxaa hor yaallo fursado ah oo maanta shacbiga Awdal hor yaalla oo ay ku heli karaan gobolkooga madax bannaan, arrintaasi waa arrin ballaadhan weeyaan, arrin maaragtay muuqanaysa weeye. Fariin arrintaa haddaan ka jawaabo oon kusoo dhawaado, shacbiga reer Awdal maanta waxa hor yaallo fursad dahabi ah oo ay waddankooga iyo gobolkooga iyagu ku xukumi karaan. Fursadahaasi waa fursado waktigu keenay. Waa la ogyahay dalkii inuu burburay, markaa nin walba meel uu deganaa. Fursaddaasi maanta waxay markaa hor taallaa shacbigii, wayna hor timiday sida qoraxda. Waxa weeye, maanta waxaa jira dowlad federaal ah oo caalamku aqoonsan yahay, kana shaqaynaysa cid wal oo meel degani inay maaragtay muxuu ahaa dalkooda iyagu maamushaan. Waxa kale ee jira, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo IGAD waxay isku raacsan yihiin in dad waddankaa danta ku jirta deganaanshihiisu inay tahay, maadaama reerahan iyo dadka kale qabaa'il isku laayeen, maadaama is-aaminkii meesha ka baxay, in cid walba meesheeda ay u tashato oo ay xukumato, sidaasna federal lagu wada noqdo. Arrintaas waa jaanis weyn oo markaa reer Awdal ay haystaan. Reer Awdalow, maxaa dan hadda oo lagu qabay meesha aan nabadda ugu noolayn oo nimankaas maaragtay muxuu ahaa aanu wax ku darsanay jaarka ah? Waanu aragnay halkaanu isla soo gaadhnay 25 sano inay meesha iyaguna lahaayeen. Waxaa la sheegay oo documentary oo odayaashiinu ka markhaati kaceen oo 2014kii ay maaragtay soo bandhigeen, dadka gobolkaa u taliya from agaasimo waaxeed waa ilaa dad 600 oo qof gaadhayo, 90% iyo gogo waa beesha dhexe. Marka waxaan ku qabnay iyo waxaanu ku haysanno oo meesha u yaalana waxa caddeeyey inayna jirin, odayaashiiba caddeeyey, odayaashiina caddeeyey 2014kii. Wixii ay sheegeen ay yidhaahdeen haddaanu wax wada leenahay waxaa la bedelo, cidina idinkama hoos qaadino, waad ogtihiin. Marka xaalku hadduu mar sidaas yahay, waxa weeye inaanu ka faa'iidaysanno jaaniska maanta la hayo. Waxaa ugu dambeeyey jaaniska shirkii lagaga arrinsanayey ee UNK iyo cid walba joogtay ee dowladda federaalka lagaga arrinsanayey doorashada 2016ka sidii loogu qaban lahaa waddankaas isagoo gobol gobol ah. Waxaa la saxeexay oo la isku raacay in reeraha waqooyi dega reer reer loola hadlo. Arrintaasi waxa weeyaan arrintii u dambeysay oo fursadda ah oo ina hor taallo, muxuu ahaa oo inay ay tahay inaan ka faa'iidaysano, isku beegno, ciidankeenna xoojinno, ciidanka maxay ahaydaan xoreynta ee aanu leenahay ara inaan xoojinno si ay ugu diyaar garoobaan gobolka nabaddiisa, inay booliiska iyo ciidamadaba gobolka nabaddiisa ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Ciidankaasi waa ciidankiinnii, waa ciidan shacbi reer Awdal leeyahay. Ma aha ciidan wax burburinaya, ciidan wax dhacaya ma ahan. Waa ciidan loogu talagalayo inuu sugo gobolka nabaddiisa inuu sugo loogu talagalayo. Ciidankaas in la xoojiyo ayaa lagama maarmaana. Waxaa kale laga maarmaana reer Awdal inay kor u qaadaan wacyigelinta shacbiga, dadka ku howlan arrinta tani inay kor u qaadaan meel kastoy joogaanba wacyigelinta shacbiga reer Awdal, iyagoo tilmaamayo fursadahaas dahabiga ah iyo waxa u soo go'aya. Waxaa loo jeedaa waxa weeye, reer Awdalo waa dowlad weeye, waa dowlad taa Hargeysa ka dhisan inta lagu qabo, hadday hay'ado tahay, hadday kuwa dowladeed tahay, inta lagu qabo keensanaysa weeye. Waa wax ku filan shacbiga Awdal ee wada dega, inta la degta, inta degta shacbiga Awdal min Zaylac ilaa Gabilay degto, waa wax ku filan weeyaan oo deeqda weeyaan. Marka waxaan u taa waxa weeyaan aan ugu yeedhayaa shacbiga reer Awdal fursadda inay ka faa'iidaystaan, inay istaagaan, inay u kacaan, iyaga oo ku dadaalaya arrintaasi sidii ay ku gaari lahaayeen Uguna khasaaraha yar.
Doctor Cabdiraxmaan Xaamid Aleel waxa uu horkacayaa dacwo lagu soo oogay madaxda sare ee maamulka Somaliland. Haddaba waxaan weydiinayaa dacwaddan ka furantay maxkamadda Heeg ee dembiyada dagaalka sidee ku socotaa, sidee loo bilaabay, inuu faahfaahin guud ka bixiyo.
Mudane Daahir Calasow, aad baad u mahadsan tahay fursadda qaaliga aadna siisay. Sida aad xaqudirirka u tahay baan dhammaanteen xaqudirir u nahay. Anagu cid gaara uma adeegno, laakiin magaca Soomaaliyeed baan ku shaqaynaa. Soomaali cid kasta oo dulman inaan xaqooga aan usoo dhicino ayaanu ka shaqaynaa. Run ahaantii dacwaddani waa dacwad muddo soo socotay oo muxuu ahaa Amnesty International iyo meelo badan soo martay. Akhritaankii waxaan ku guuleysanay in aan warqad official aan ka helno the Office of the Prosecutor of the International Criminal Court. Run ahaantii in badan baan muxuu ahaa war crimeska aan ku daba jirnay ka dhacay gobollada Soomaaliyeed dhammaanteed. Dhinacan markaad eegtid Borama 1991kii waxaa la dilay ilaa 400 oo qof baa 16 saacadood gudahood lagu dilay. Genocide bay ahayd, waxay ka mid tahay waxyaabaha la qariyey. Run ahaantii Soomaaliya oo dhanna dhibaato maaragtay noocaasa way ka dhacday. In badan bayna Soomaalidu ay isweydiinaysay bal salaada xagee ka xirmi laadahay iyo ummaddan xagee ka dawoobi laadahay. Run ahaantii nin kasta oo Soomaaliyeed ama waqooyiga ka yimaado ama koonfura ka yimaado, waxaa loo sheegayaa in intii dhibta geysatay lagu daba jiro, inta isleh dhib baad geysan kartaan maanta ama waad dhuuman kartaana in iyagana maalin maalmaha ka mida laga daba iman doono. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in nabadgeliyo iyo wanaag ay kula noolaadaan dariskooga, dhulkooga iyo hantidooda iyo arsaaqdoodana si xorriyad leh ay u maamushaan. 2 bilood ka hor ayaan looyaro aan ka qabanay waddanka Netherland oo run ahaantii lacagtooda aan jeebkayga ka bixinay. Looyaradaas waxaan u geynay keeskaas oo ka hadlaya nidaamkan siyaasadda maamul goboleedka iyo dhibaatada ka jirta dhammaanteed. Waxaan ku guuleysanay in looyaradaasi dacwad ay gudbiyaan. Aakhirkii waa tan warqaddii aanu ka helnay prosecutorka, isagoo markaa sheegaya inay investigationkii ay bilaabayaan war crimeskii ka dhacay meesha ilaa iminkana ka jira meesha. War crimeska waxaa ka mid ah carruur yaryar oo maalin dhaweyto dhowr iyo toban cisho ka hor lagu laayay garoon iyagoo kubad ciyaaraya, dad salaadiin ahaa iyo dad maaragtay cuqaal ahaa oo berimageyda ah oo maaragtay la xidhay oo ilaa imika maaragtay dhowr iyo toban cisho ama dhowr iyo 20 cisho bil gudaheed jeel ku jiray. Waxaa kaloo ka mid ah odayaal waaweyn oo jidka lagu leynayo mar walba.
Macallimiintii.
Macallimiintii afar iyo afar 400 oo qof oo maaragtay one day 14 hours gudahood lagu dilay.
Dile lagu laayay. Borama. Taariikhdaas?
1991kii ba ahayd. It was a genocide xilligii SNMT.
Slow genocide.
Xilligii SNMT iyo Mingista ay soo galeen bay ahayd. Keeskaasoo dhan waanu ururinay. Run ahaantii waanu u gudbinay International Criminal Courtka. Xafiis looyara ana keeska gacanta ku haya. Investigationkiina iyagu dhinacooga way ka bilowdeen. Wataa warqadii caddaynta ee prosecutorka uu soo diray ka hadlaysa muxuu ahaa dacwadan lagu soo oogi doono. Waxaan u sheegayaa dhammaan nimankan Soomaaliyeed ee dhibta Soomaaliya oo dhanba dhib ka geystay inay ka waantoobaan ficilada lagaga daba iman doono. Ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo, Soomaaliyana waa mid, laba maaha, saddex maaha. Nin walbana in keligii gaar loola xisaabtami doono. Sidoo kale waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed si nabaradii nagu dhacay iyo dhibaatadii nagu dhacday aan uga soo kabanno in aad nala garab istaagtaan, muxuu ahaa si aan sidii dacwadda aan ugu guuleysan lahayn. Hadday noqoto xagga miidiyaha, waad ku mahadsan tahay fursadda aadna siisay, Daahir Calasow, inaad adiguna naga taageersid xaggii miidiyaha sidii warkayga ugu gaari lahaa meel dheer. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in shicibka Soomaaliyeed ee damiirka leh ee damqanaya maantana Soomaaliya qabiil qabiil u dowladeynaya ma jiro. Nin walba dhul buu leeyahay, dad buu leeyahay, degaankiisaasuu ku ekaanayaa. Ninkii xadkaa dhaafana waxa weeyaan gacan bira ayaa la iskaga qaban doonaa.